450 arday oo noqday ardayda ku guulaysatay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ugu deeqay Somaliland ayaa maanta mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay u qabteen munaasabad sagootina, taasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo boosaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, waalidiinta ardaydaasi iyo ardayda madashani lagu sagootinayay. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi sagootinta ardaydaasi ugu jeediyey goobaha iyo jaamacadaha ay ku qoran yihiin, islamar ahaantaana la dardaarmay ardaydaasi. Waalidiinta ardaydaasi dhalay iyo mas-uuliyiinta madashani ardayda ku sagootinaya ka mid ahayn wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo boosaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, iyaguna ay dhammaantoodba ardaydaasi la dardaarmeen, islamar ahaantaana ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dhowraan qarankana ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale waxbarashada ay dalkaasi u tageen.
Si safe aad u maraysaan, keliya basaskaa laidin saarin eeda ka degin baa muhiima. Mas-uuliyiin baa idiin socota, qof kasta baska uu ku qoran yahay. Intii isku jaamacada bas baa la saari doonaa. Inta bas wada saaranna waxaan kula dardaarmaynaa inay istiriyaan oo is ogaadaan oo isla socdaan, oo ay safar dheer baa la gelayaa. Sabta marka 6da alla kusoo diyaar garoodaan ilaa duhurka, haddana Wajaale la tago, haddana Wajaale ilaa Adiis ama meelo ka fogfog loo sii socdo, in dhexda lasii seexdo badan tahay. Marka inaad dee idinkuna iska warhaysaan inta baska wada saaran, iskuna xidhnaataan baa la doonayaa. Guul baa idiin rajaynayaa. Xafladda ku xigta markaad soo noqotaan idinkoo shahaadooyinkiinii wata in halkan isugu nimaadno.
Dee waddan baad tegaysiin, waxbarashaad tegaysiin, buuggaagu saaxiibka ha noqdo, walaalka ha noqdo, waalidka ha noqdo, sidaad adigoo wax ah oo raran oo cilmi ka buuxa aad u soo noqdo oo waddanka waxaad u tarto.
Naga ilaasha wuxuu Ilaahay ku calfay. Dee waad qaaday, waad nigan scholarshipka ku helay, maxay tahay beleda ku haysaa? Waabaad hesho, waa tegaysaaye, maxaad ka taataabanba? Haddii aad grade sare rabto, dee fardalisku maxaa laskuu faanay? Imikaabaad arday bilowdaye, ken oo A star kaga soo bax jaamacadda. Halkuna xaggaa uu ku jaban yahay, ha baranina. Oo eeg, khamiisiya waxbaa lagu odhanayaaye, khamiistaasi meel kale kula geli doontaaye, bahalkaa ha u dhowaanina.
Marka dardaaranku waxa weeye, ku fara adkaada fursaddaad hesheen. Qof walbaba isku day inaad ka soo faa'iidaysato. Waad arkaysaana waxa weeyaan kumanaan kun oo arday baad idinku aad uga hesheen fursad inaad maanta u baxdaan.
Etoobiya waa waddan in badan ku soo dhaqmayay boqortooyo. Boqortooyada waxay boqortooyadu leedahay calaamado fara badan oo dadku ay isku ixtiraamaan. Intiina aragtay waa ka war haysaan, Axmaaradu markay Etoobiya dadkeedu xitaa markay isa salaamayaan sidii wax isu sujuuday oo kale ayay iska dhigaan. Waa dad aamusan, waa dad aan qaylo badnayn. Haddii qaylada innagu aynu leenahay aada la tagto, marka ugu horreysaba waxaa la odhanayaa waa lagu qiimeynayaa, inaad qiimo badan lahayn baa la arkayaa. Halkaa maraan ka soo gelayey dhowr qof baa soo jiidhay oo garabka igu dhufatay. Laysma jiidho xaggaa.
Ardaydan 450-ka ayaa maalinka Sabtida u ambabixi doona goobihii iyo jaamacadihii ay ka heleen deeqdani waxbarasho. Sanad kasta deeq noocani ayay ardayda Somaliland ka helaan dalka Itoobiya, taasi oo sanad kastaba ay ka soo qalin jebiyaan intaas in leeg oo horay u tegay dalkaasi Itoobiya, islamar ahaantana deeqan noocan oo kale ka helay. Soomaali Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.